Walaalayaal, ugu horeyn waxaynu isku dardaarmaynaa Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Dardaarankii Alle inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Dardaarankaas oo ah inaynu Ilaahay awaamirtiisii la nimaadno, wixii laynaga reebayna ka fogaanno oo ka dheeraanno. Mowduuca khudbaddeenna, walaalayaal, haddaynu usoo laabanno, waa kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniya. Waxaad noqotaa addoon rabbaani ah oo Ilaahay caabuda, ha noqon addoon ramadaani ah oo Ramadaanta caabuda. Ilaahay caabud, Ramadaanta ha caabudin. Taasaa, walaale, waxaynu rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu cibaadadiisa joogtayno oo Alle si dhaba aynu u caabudno sanadka oo dhan, dhammaan sanadka oo dhan, ilaa inta aynu ka dhimanayno, caqligeennu joogo, inaynu Ilaahay caabudno. Markaasaa waxaad noqonaysaa addoon rabbaani ah. Ramadaantu waa fursad Ilaahayna soo haleeshiiyey, fadligiisa bee Ilaahay inagu soo haleeshiiyey. Ilaahay waa inoo dhammaystiray. Waa nicmo weyn oo mudan inaynu Ilaahay uga mahadnaqno dhammaystirka Ilaahay inoo dhammaystiray. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay cibaadadiisii aynu joogtayno, Ramadaantii aynaan raacin. Cibaadadii aynu Ramadaanta la nimi, aynu Ramadaanta cibaadaysanaynay, Ilaahay dartii baynu u cibaadaysanaynay, inaynu cibaadadii joogtayno wakhti kasta iyo xaalad kasta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid Ilaahay u istaaga habeen kasta 11 ragcadood, ama Ramadaan ha ahaato ama qayrkeedba ha ahaato. Si u taagan yahay baa cidhbihiisu dildillaaci jireen. Markaasaa marka la weydiiyo wuxuu odhan jiray: "Miyaanan ahayn addoon Ilaahay u mahadnaqaya?" Salaatuleylkii aynu tukan jirnay, taraawiixdii, taajidkii, maaha inaynu Ramadaanti raacinno, waa inaynu salaatuleylkii aynu ilaalinno, salaatuleylkii aynu tukanno. Waa sharafta qofka mu'minka ah, waa sifada dadka mu'miniinta ah salaatuleylku weeyaan, oo salaatuleylkii aynu tukanno. Ma aha inaynu ku istaajinno qiyaamuleylkii Ramadaanta bes, waa inaynu la nimaadno. Soonkii ma aha inaynu ku istaajinno Ramadaanta bes. Ramadaan hadday tagtay, soonkii ma guurin, soonkii waa inoo bannaan yahay, waynu soomi karnaa khamiisyada, Isniinta, ayaamaha ayaamulbiidka la dhaho ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray, waynu soomi karnaa. Qur'aan akhriskii raaci mayno Ramadaantii. Kii Qur'aanka Ramadaanta dhammeeyey shanta jeer, afarta jeer, 10-ka jeer, maaha Qur'aankii inuu intii ku joojiye, waa inaan Qur'aanka akhrino. Ilaahay dartii baynu u akhrinaynay, ajarkiina waynu helaynaa. Qur'aankii in la akhriyo, Ramadaanta aan Qur'aankii la raacin. Addoonka dadaalaya, Ilaahay ka cabsanaya, waa addoonka og adduunyadan inuu joogayo maalmo yaroo kooban, kadibna u safrayo Ilaahay xaggiisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu xisaabinayo. Addoonka qalbigiisu intaa ka buuxdo, ayaamo yar baad joogaysaa, waad safraysaa, Ilaahay xaggiisa aad u safraysaa, Ilaahay baad hor istaagaysaa. Addoonka qalbigiisu intaasi ku jirto maaha addoonka wakhtigiisa iyo noloshiisa iyo fursaddiisa macsi gelinaya ma aha, addoon iska dayacaya ma aha. Saa daraaddeed, walaalayaal, waxaynu leenahay waxaad noqotaa addoon Ilaahay, ha noqon addoon Ramadaan, ha noqon. Ilaahay isagoo la hadlaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam ba Alle wuxuu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ilaahay caabud inta geeridu kaaga imaanayso, intaad ka dhimanaysid, geeridu kaaga imaanayso, Ilaahay caabud, caqligaaguna uu joogo. Waxaa la rabaa inaad Alle subxaana wa tacaala aada caabuddo oo cibaadadii la timaado.
Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu booriyey Ramadaanta markaynu dhammaysanno bishan Shawaal ee maanta labada ah inaynu 6 maalmood aynu kaga darno, raacinno. Xadiis saxiixa tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal, qofka Ramadaanta sooma kadibna raaciya 6 maalmood oo Shawaal ah, kaana ka siyaami dahr, wuxuu la mid yahay mid sanadkoo dhan soomay. Halkii maalin oo soon ah baa waxaa lagugu dhufanayaa 10 maalmood. 30kii maalmood aynu soo soonnay, 30 lagu dhuftay 10 waa 300. 6da maalmood waa midi 10, 6 lagu dhuftay 10 waa 60. 360 waa 360kii sanadka. Markaa 360 maalmood sanadkaa ah. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii Ramadaantii soomay, 6 Shawaal ahna raaciyey, wuxuu u dhigmaa mid sanadkoo dhan soomanaa. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood buu ii dardaarmay. Saddexda arrimood waxaa ka mid ahaa inaan bil kasta 3 maalmood ka soomo, bishiiba 3 maalmood inaan ka soomo. Waxay iigu dhigmaysaa inaan sanadkoo dhan aan soomo, waayo bishu waa 30 cisho, maalintiina 10 baa lagugu dhufan, saddexdii maalmood waa kuu 30. Bil kasta 3 maalmood 30 baa lagugu dhufanayaa xasanaadka iyo ajarka, sanadkii oo dhan bay u dhigmaysaa. Marka inaynu soonkii aynu ilaalino, bil kasta 3 maalmood qofku isku dayo inuu ka soomo. Haddaadan khamiis kasta iyo isniin kasta aadan soomayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam khamiis kasta, isniin kasta waa soomi jir. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: acmaasha ayaa Ilaahay loo bandhigaa khamiista iyo isniinta, waxaan jeclahay camalkayga in la bandhigo aniga oo sooman. Waxaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin salaatuleylka tukan jiray oo ka tegey. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa Cabdallah, laa takun milu fulaan, hebel oo kale ha noqon. Kaana yaquumu leyl fatarakahu qiyaama alleyl, habeenkii buu tukan jiray, markaasuu wuxuu ka tegey salaaddii habeenka. Sidaa ha noqon buu nebigu yidhi alayhi sala. Haddaad habeen tukan jirtay, salaadaadii habeenka ha ka tegin. Marka dadkii masaajidka soo camiri jiray ee soo guurayn jiray ee tukan jiray, Ramadaantii ha raacinina, tukada salaatuleylkii tukada. Abu Hurayra waxyaabihii rasuulku ii dardaarmay waxaa ka mid ahaa buu yidhi inaan witir sameeyo intaanan seexan, inaan witir sameeyo. Salaatuleylka waxaad tukan kartaa cishaha markaad tukato. Wakhtiga salaatuleylku waa marka cishaha laga baxo ilaa intuu waagu ka beryayo, intaasoo dhan waa furan yahay. Haddaad hurdo ka baqayso, salaada markaad tukato cishaha raacso oo witirka raacso. In Allaha uutiru, ina Allaha witrun yuxibu lwitra buu nebigu leeyahy alay slat slam. War witriya, habeenkii witir la imaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligii oo waa witir, witirkana waa jecel yahay. Haddaad ka baqayso inaad kici weydo, cishaha raaci. Markaad tukato cishahaaga 3 rakacadood, 5 rakacadood, wixii Ilaahay kaaga qadaro raaci. Ilaahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay tala daa'imo, inaad bilna soo jeedo oo habeenadeeda aadan seexan oo bishaas oo dhan aad cibaadaysanaysay. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay adigoo habeen kasta in qadar ah ilaaliyo daa'imo oo aana ka tegin baa Ilahay ka jecel yahay. Ilahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay tala daa'imo. Marka hadday doonto haba yaraato, hadday doonto hal rakacadba ha noqoto, laakiin waxaad isku daydaa inaad camalka saalixa ee wanaagsan aad daa'imto. Taasaa la doonaya inu isku dayno. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, istiqaamo inaynu la nimaano, Ilaahay u toosnaano, shareecadiisa ku toosnaano, cibaadada ku toosnaano, addoon rabbaani ah oo rabbigii caabuda oo rabbigii ku xidhan noqo. Sidii aad qur-aanka u akhrigi jirtay u akhri qur'aanka. Marka Ramadaantu dhammaato, dad badan ba waxay ku noqdaan dib u laabto. Shayaadiintii la xidhxidhay baa la soo daayey, way kaxaystaan balwaddii, qaadkii, sigaarkii, wixiiba waa ku laabanaya. Haddaad intii Ramadaanta aad iska joojisay, Ilaahay dartii aad uga tagtay, Ilaahay baa beddel khayr qaba ku siinaya. Halkaa iskaga daa, cibaadadaada wado, camalkaagii saalixaa wado, isagaad ku badbaadaysaa Ilaahay agtiisa, Darajaad iyo janno aad ku helaysaa. Alaa saluu wasallimuu cala albashiiri nadiir. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinika alislaam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliwaalidina warxamhuma kama rabayaana sagiira. Aamin amin waaqim salaa.